Sheekh, waxaan jira 26 sano, wiil baan ahay xaaslaha, balse aan uba dhalin, shaqeeya oo shaqeeya habeenii maalin. Waxaan ku riyoodaa iyadoo ilkahayga ay soo daadanayaan sidii gidaar guri oo soo dumaya oon anigoo arkayo. Mar labaadna isla ilkahayga oo layga soo daadinaya ayaan ku riyooday. Ii fasir sheekh riyada, Allah ku barakeeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Luqmaanow, horta riyadan riyo wanaagsan maaha. Riyooyinka dhowr riyaa jiro ilaa shana oo ay tahay xitaa barnaamijkeena hadday yimaadaan inaan ka jawaabin, inaan isweydiinin. Maxaa ka mid ah? Qof meyda oo qof intuu gacanta soo qabsado meel aan la garanayn oo majhuula odhanayana mari, gacantiibu soo adigaa ku riyoonay, qofkii gacanta kusoo qabsaday oo meyda inuu meyd yahay baad ogeyd, soo maaha? Oo kule ina mari meel halkan aynu ka soo noqonaynaaye, meeshuna ay tahay meel majhuulo aan waxba ka ogeyn. Waxaa ka mid ah riyooyinka xunxun aanay ahayn in la fasiro, ilkahaa soo dhacaya ayaa ka mid ah. Waa ilkaha soo dhacaya, dee fasiraadooda in badan waxay gashaa dhinaca in qof wax isu yihiin ama qaraabiy uu dhimanayo. Marka riyada laftirkeeda waa la iska ilaaliya fasiraadeeda. Waxaa ka mid ah farxad zaa'ida oo durbaana la garaacayo oo dafaf la garaacayo oo waxa weeyaan la mushxaradayo iyo waxyaala noocaas oo kalea, taa laftirkeeda la iska ilaaliya weeyaan. Waxaa ka mid ah qofku inuu waayo ka lumo wax qaali ku ah oo waxa weeyaan uu qofku iska lahaa oo aad qaali ugu ahaa, meel allahi qof waxaas halkuu maro uu garan laayahay. Waxaa ka mid ah meel ay joogtidoo cuntada cunto la'aan ay meesha ka dhacdo oo gaajo iyo macaluul ay timaado, in la iska ilaaliyo. Intaasoo riyo iyo wixii lamid ah, shan kolba qayb baynu sheegaya. Riyooyinka waxaa ka mid ah isku dayi doonto insha Allah inaad barnaamijka inaga ilaaliso, waayo riyada dee dhinac wanaagsan oo loo qaadaa inta badan ma jirto. Culamadu inta badan ilkaha markay ka hadlayaan oo ilkuhu ay yihiin dee qaraabada lagu fasiro, adigu waxay dhahdaan waxay u qaadaan dhinaca deyn baa lagu leeyahay, deynkaa iska bixiyo iyo dhibaato iyo dagaal qabsanaya isagii qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa iyo isagoo dagaal iyo culays iyo dhibaato ay ka dhacayso. Waa marka la doonayo dhinaca farxadda iyo wanaagsan wax weeyaan in loo gudbiyo. Ta kale aan idiin sheegaya, dadka u sheegaya wax weeyaan, axlaantu dee waa mid xagga ilaahaya iyo mid xagga iyo mid xadiisu nafsiya iyo mid xagga shaytaana. Tan noocyadana waa nooca ta shaydaanka ah. Shaydaanka wuxuu isku dayay qofka baniadamka inuu werwer geliyo, inuu qofka xusni geliyo, inuu qofka dee noloshiisa ka jajabiyo, ka ilaaliyo. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa walaalkeena in xooga khilaafi qabsanaya isagii qoyskiisii reerkiisii, laakiin riyooyinkaasoo kale insha Allahu tacaala aynu iska, hadday tahay inuu cidi ka riday iyo hadday tahay inuu isagu iska riday, waa riyooyinka ay tahay insha Allahu tacaala inaynu iska ilaalinayno ama intaynu ka fogaan karayno aynu ka fogaanayno. Jazaak Allahu khayr.
Jasaaka Allahu khayr sheekh.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.